Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Artisma Graphics. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa koorsadii Blender ee aan soo qaadanay. Waxaana baran doonaa sida basic animation loogu sameeyo gudaha Blender 3D. Haddii aadan koorsadaasi aadan daawanin, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad koorsadaas marka hore soo daawatid si aad usoo fahamtid waxyaabaha sida modelinka basicska, sida aan loo isticmaalo programka Blender. Kadib halkan kusoo laabo si aad usii wadatid, aad u baratid animation. Waxa aan soo furtay page cusub oo Blender ah ayaan soo furtay oo kugu tusi doono sida dhaqdhaqaaqyada loo sameynayo ama animationka. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday plugin-kan oo adiga ku tusayo waxyaabaha aan taabanayo. Mouseka markaan taabto, waxaa ujeedaa meeshaas dhibic cad ayay noqonaysaa. Right click markaa dhahona, waa ujeedaa meeshaas ayay waxay noqonaysaa cadaan. Marka meeshaan kala socon doontaa. Sidoo kale waxaa la socon kartaa xarfa aan taabanayo. Markaan qabto Control, waa ujeedaa Control ayuu soo qoraa. Alt markaan qabto, markaan Shift qabto. Sidoo kale xarfaha guud aan taabanayo, waa ujeedaa a haddii aan taabto way kuusoo qormaysaa. Okay, marka wax walba aan taabto, marka meeshaas ayaa kala socon doontaa. Uma baahnid marka inaan aniga soo qorqoro. Okay, marka animation ayaa bilaabi doonaa oo basic ah, si ayaa at least aad wax ula dhaqaajin kartid inaad baratid. Meeshan oo timelineka horaan u sheegnay, wax yar koraan usoo qaadanaynaa. Timelinekan waa meesha aan kala soconayno animationkeena iyo keyframeyada aan sameynayno. Marka cubekan marka hore kugu tusaa, kadibna waxaan sameynaynaa shay kaleeto oo caadi ah markaas dhaqaajinaynaa. Animationka ama dhaqdhaqaaqa oo Blenderka waxa uu ku dhacaa saddex shay ayuu ku dhacaa. Saddexdaas shay waxay kala yihiin location, shayga inuu meel ka dhaqaaqo uu meel kala aado waxaa la yihahdaa location. Shayga inuu soo weynaado uu yaraado waxaa la yihahdaa scale, ayadana waa la dhaqdhaqaajin karaa. Sidoo kale shayga waxaa la dhaqaajin karaa in uu wareegto, sida taayirka gaariga uu wareegto ama maraaxad u wareegto ama shay meel yaal inuu dhinac kale isku gediyo. Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa rotation, shayga inuu wareegto. Marka saddexdaas shay ayaa lagu dhaqaajinaya. Marna kulligood waa la wada dhaqdhaqaajinaya, marna qaarkood ayaa la dhaqaajinaya, marna hal keliya ama shayga inuu meel ka imaado ayuu meel imaana uu iska istaaga. Marka intaba waa arki doonaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa cubekan ayaan dhaqaajin doonaa. Marka shayga inuu dhaqaaqo, marka hore waxaa u baahan tahay inaad heshid keyframe. Keyframeka waxaa waaye in aan Blenderka aan u sheegno shaygan meesha uu hadda joogo iyo qaabka uu u yaalo inaan u sheegno, keyframe aan siino. Kadibna meel kale inaan tagno, kadibna keyframekaas aan wax ka bedelno. Markaas animation ayaa dhacaya. Labada keyframe maadaama ay kala duwan yihiin, dhexdooda waxaa dhacayo animation. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore midka oo locationka ama shayga inuu kasoo bilaawdo meel uu ka tago meel kale uu aadayo. Marka cubeka ayaa ii dooran. Marka cubeki kuu dooran ama shaygii adiga aad dhaqaaji rabta kuu dooran, si aad keyframe marka hore ugu soo dirtid, waxaad u baahan tahay I inaad taabato, xarafka E af Soomaali ahaan ama I ayaa taabanaysaa. Markaa marka fiirisid meeshan, waxaa ujeedaa dhibic jaalla ah ayaa lagu soo daray. Marka dhibicdaas waxaa la yihahdaa keyframe. Hal dhibic meeshay taalaba waa keyframe ayaa yaalo. Hadda marka shaygan marka inta uu yaalo, Blender waxa u sheegnay cubekan sizekiisana waa intaan, positionkan ayuu yaalaa, qaabkan ayuu yaalaa. Marka waxaan u sheegnay inaan frame number one marka u joogo inuu saan u yaalo. Okay, marka waa dhaqaaqaynaa shaygan. Indicatorkan ayaa dhaqaajinaysaa. Indicatorka meesha rabtid ayaa geysanaysaa. Marka haddii hal second aa rabtid, halka secondna waxaan soo sheegnay in hadda 24 uu yahay. Markaan ku laabano meeshan uu dhahayo outputka, markaan tagno, waxaa ujeedaa 24 frame inuu yahay. Meesha haddaa furatid, marka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin defaultiga 24 ku yimaada. 24 ay ku dhaafanaynaa. Macnaheedu waxa waaye 24 sawir ayaa waxay ku jirtaa halkii second. Marka 24 markaan taaganahay oo frame, macnaheedu hal second ayaan haystaa. Okay, marka haddii aad rabto 2 second, marka waa dhaqaajinaysaa to times two. Marka 48 ayay noqonaysaa. 48 markaan joogno, macnaheedu waxa waa 2 second waaye. Okay, marka shaygan ayaa dhaqaajinayna. Tusaalaha marka horta marka location ayaa ku dhaqaajinaynaa. Shayga in oo la dhaqaajiyo ama la qaado maxaan ku baranay? G ayaa taabanaysa, xarafta G ayaa taabanaysaa. Kadibna xagga Y-ga ayaa u dhaqaajin rabaa. Y ayaa taabanaa, dhinacaas ayaan geenaa. Hadda markaa meeshaas aan taaganahay, markaa programka Blender waa inaan u sheegnaa inaan anaga wax bedelnay. Okay, mar kaleeta marka waxaad u baahan tahay inaad I taabatid. Marka iska hubi mouseka waa inuu bartaas kuu taagan yahay. Hadduu halkan taagan yahay lama ogolo, meelo kale hadduu taagan yahay lama rabo. Marka screenkaada gudihiisa mouseka cirbadkiisa waa inuu taagan yahay. Kadib I ayaa haddana taabanaysaa. Waxaa ujeedaa haddana dhibic kale ayaa halkan noogu soo daray. Okay, waxaa ujeedaa waa dhaqdhaqaaq ayuu sameynaa. Okay, marka hadda waxaa tagaa frame number one ayaan tagaa, play ayaan. Marka si aa play aa u dhahdid Blenderka, waxaa taabanaysaa spaceka, space bar ayaa taabanaysaa oo keyboardkaada space markaa taabatid animation ayaa dhacay. Okay, waxaa ujeedaa marka animationka wuxuu ku dhacooyaa from frame number one ayuu kusoo bilaabanayaa ilaa 48 ayaan ka tagno. Markaan 48 tagnana wuu istaagaa. Saa ujeedid, wuu soo dhaqaaqay, wuu istaagaa. Okay, marka hadduu inaan soo laabto aan rabno, maxaan sameynaynaa? Wax kale ma sameynaysa. Marka tusaale ahaan hadda marka uu xaggaas tago, haddana laba frame kaleeto haddaan kusoo darno, maxay noqonaysaa? 48 48 kale markaan kusoo darno waxay noqonaysaa 96 ayaa filaa.
96 ayaan tagaynaa oo ah haddana 4 second. Hadda marka sheegaya inuu soo laabto, waxaa kuu furan inaad soo celisid asiga, aad soo qabatid, G inaad dhahd aan soo laabano, ama maadaama meeshii aan kasoo tagnay aan u laaban rabno, key framekan ayaa isagaas lamid ah. Marka key framekan, maadaama informationka uu ku jiro oo positionkii hore, isagana ayaa dooran kartaa. Kaliya markuu jaalo noqdo wuu dooran yahay. Hadda kan doorta, waa ujeedaa, jaaluu noqona, mar kale wuu cad yahay. Waxaan dhahaynaa kaas ayaan dooranayna. Markuu jaalo noqdo, Control C, copy ayaa soo leedahay. Maadaama indicatorka halkan uu taagan yahay 96, meeshaas hadaa V aa ku dhahday, Control V, wuxuu noqonaa meeshaas, shaygin wuu soo laabanaa. Okay, hadda marka maxaa dhacaya haddii aan play dhahno? Waxaa ujeedaa wuu baxay, kadibna tartiib ayuu soo laabto. Okay, marka shaygan haddii aad rabtid inaad soo celisid uu soo noqdo, marka waxaa waa key framekii hore ayaa soo celinaysaa. Sidoo kale marka waxaa kaleeto muhiim ah inaad fahamtid, ma marka qaarkood shayga hadda sidaa fiirinaysid, markii aan play aan dhahno, wuu tagaa, isla markii wuu soo noqonayaa. Haddii aad rabtid marka shayga inuu cabaar uu meel taagnaado, waa inay laba key frame oo isku xigta ay isku mid yihiin. Tusaalehaan hadda from 48 oo framekaas oo ku dhammaanaya ah marka aan qaaday ilaa waxaan tegaynaa tusaale ahaan frame 70 oo kale ayaan tegaynaa. Intaas waxaan rabaa inuu iska taagnaado, uusan dhaqaaqin. Okay, maxaan sameynaa? Mar kalena soo koobiyeysanaysaa, Control C, Control V ayaa leedahay. Marka Blender wuxuu sameynaa xarig ayuu ku xiraa, saa ujeedad. Xarigaas marka macnaheedu waxaa waaye oo u dhexeeya macnaha labadan key frame waa isku mid waaye kooda. Macnaa sheygan iyo sheygan markay isku xiran yihiin, wuu isku xiriirnaa, macnaha intaa marka dhaqaaq ma dhacayo. Marka hadda play aan dhahno, aan ku tuso. Marka play aan dhahno, cabaar ayuu taagnaana, soo ma laabanaya, marka dambe wuu soo laabanaa, saa ujeedid. Marka waxaa waaye intaad cabaar markaa istaajisa aad rabtid, waxaa samaynaysaa sheyga ayaad soo celinaysaa. Marka haddii cabaar muddo dheer inuu taagnaado aad rabtidna, mar walba key frameka ayaa dhaqaajinaysaa. Tusaalahaan ilaa 100-ka kalaan geynay, intaan wuu taagnaanaa. Marka booskaas ayuu tagay, wuu iska taagnaanaa cabaar, kadib ayuu soo noqonaa. Okay, marka sheyga marka haddana inuu ordo inuu tartiib uu socdo waxay ku xiran tahay keyframeda intay isku jiraan. Keyframekan hadda haddaan kusoo dhaweyno, meeshan aan kusoo dhaweyno, waxaa arkaysaa sheyga inuu cabaar dhaqso soo cararayo, soo ma jeed? Sidoo kale hadda midkan haddii aan play adhaan, tartiibkaas uu u soconayo. Haddaa rabtid inuu soo cararo, waa in la dhaweeyo waaye. Dhammaantood ayaa dooranaynaa, halkan ayaa usoo celin karaa. Hadda marka maxaa dhacaya? Markaa play aan dhahna, isla markii meeshaas ayuu tagaa, saa ujeed. Marka dhaqsada waxay ku xiran tahay sida labada keyframe ay isku jiraan. Okay, hadda marka waxaa aragnay position. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno sheyga in uu sameeyo scale. Okay, marka waxaan sameynaynaa waxaa labadan markuu positionkan uu meeshaan imaaday, inta yarta uu istaagsan yahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Tusaale ahaan 30 frame ayaan tagaa. Frame 30 anigoo joogo, marka waxaan sameynaa key frame kale ayaan siinaa meeshaan, key frame kale. Marka key frame markan waa kan wula mid noqon karaa. Haddaa rabtidna I haddii aad taabatid, key frame kale ayaa lagu soo daraa meeshaas. Okay, marka key framekan iyo key framekan waa isku mid. Si marka aan wax uga bedelno, marka waxaa u baahanahay kan inaan iska tirno. Key framekan waa iska tiraynaa. Waxaan sameynaynaa marka sidoo kale kan waa iska tiraynaa. Waxaan sameynaynaa marka meeshaan intaan oo 30 frame ilaa 60 frame intuu dhexeyso kale waxaan ku sameynaynaa scale. S ayaa taabanaysaa, waa weyneyneynaa. Haddana key frame kale ayaan siinaa, I ayaa taabanaa. Okay, hadda marka intaan udhexeyso sheyga wuu soo weynaanaa, sidaa ujeedid, intaan udhexeyso wuu soo weynaanaa. Muxuu sameeyey? Wuu dhaqaaqay, kadibna wuu soo weynaaday. Okay, wax yar aan kuwaan kala sikin, wuu ordooyaa. Hadda waxaan sameynay basically wuu dhaqaaqay, xaggaas ayuu tagay, wuu soo weynaaday. Kadib marka haddaad rabto inaad marka asigaan aad cabaar aad u taagnaado, haddana waxaan tagaynaa 100-ka, 110-kaas oo kale aan tagaa. Kan aan koobiyeyna, Control C, Control V. Cabaar ayuu sidaas u taagnaana. Kadib haddana marka waxaan rabnaa inaan scalekiisa aan ku celino. Okay, marka si aan scalekiisa ugu celino, midkan dambaa soo koobiyeysan kartaa, ama haddaad doonto S ayaa taaban kartaa, waa yareyn kartaa sidiisii. Marka positionkiisa, sizekiisa ma heli kartid ilaa kaas kalaa soo koobiyeysid, unless aad iska rabtid macnaha inaad si kale u yaraado. Yariiskaas oo kale aan ka dhigno, kadibna I ayaan taabanaynaa. Hadda marka maxaa dhacaayo? Wuxuu sameeyey play. Markii aan dhahno, xaggaas ayuu tagay, wuu soo weynaaday, haddana wuu yaraaday. Okay, marka markaan soo celinayno, markaasoo kaleeto markuu halkan joogo, meel kale ayaan tagi karnaa. Kadibna kii ugu horreeyay haddii aan soo koobiyeysano, Control C, Control V, wuxuu sameynaa marka intaasoo kale markuu soo noqona, wuuna yaraa, sizekan wuu bedelaa, wuuna soo wuu soo noqonaa. Marka waxaa waaye sheyga markaad aad keyframe aad siisid, waxaa u sheegaysaa Blender inuu sheygan uu dhaqaaq uu ku sameeyo. Marka keyframeyada ayaa muhiim ah iyo timeka ay isku jiraan. Marka adiga inta aad rabto sheyga hadduu daahayna waa kala dheereynaysaa, haddii aad rabto inuu dhaqsadana waa isku soo dhaweynaysaa. Okay, hadda waxaa noo dhiman marka rotation ayaa noo dhiman. Rotation marka sideen u sameyn karnaa? Okay, marka haddaan rabno kuwaan oo dhan aan iska tirtirno, Keyframeyada haddii aad dooratid adigoo halkan jooga, haddii aad delete dhehda, way tirtirmayaan, caadi waaye. Okay, marka waxaan ku sameynaynaa, marka waxay ku xiran tahay, hadda mujeedaa meeshuu taagan yahay. Haddii aad tirtid keyframeka isagoo meel taagan, marka meeshaas ayuu iska joogaya. Marka aan kasoo laaban, hadda fiiri. Hadda marka haddii aad rabtid positionkiis inuu ku laabto, marka hore waxaa u baahan tahay inaad frame number zero aad tagtid, number one aad tagtid. Kabacdi hadda marka isagoo kugu dooran, waxaa dhihi kartaa A ayaa taaban kartaa, kulligood way kugu doormayaan, kadibna delete ayaa leedahay. Hadda marka positionkiisi caadiga ayuu taagan yahay. Okay, marka waxaan sameynaynaa aan rotationka aan fiirino. Rotationka muxuu ku imaanaa? Isagana I le waaye. I haddaad taabatid, waa keyframe ayaa la siinaa. Markii hore, macnaa versionadii hore haddii aa haysatid lacala, versionadii hore waxa waaye markaad I taabatid, waxaa kusoo baxay positionka, maxaa la locationka, scaleka, waxaasoo dhan midka gooni ayaa u kala dooranaysay. Hadda laakiin versionka ugu dambeeya waxay ka dhigeen, maadaama waxa dhan ay isku wada mid yihiin, hal meel ay ka wada dhigan. I le taabanay, asagaa keyframe kugu daraa marka, oo rotation ah, oo scale ah, oo location, kulli waa isku wada daraa. Marka hadda keyframekaas ayaa muhiim ah. Hadda marka waxaan rabnaa inaan dhaqaajin oo wareegto ilaa macnaha hal second oo kaleeto inuu ku wareegto. 24 geesanaa. Waxaan u sheegaa marka sheegaa inuu wareegto. Hadda marka waxaan leenahay R ayaa wax lagu wareejiyaa. Ra markaad taabatid R, kadibna xaggeen u wareejin rabnaa? Waxaan u wareejin rabnaa tusaale ahaan X oo kaleete, sidaas inuu u wareegto ayaan rabnaa, sooma? Okay, marka aad gacantaada maalin walba ugu wareejin kartaa, haddii kaletana xisaabaa isticmaali kartaa inuu soo wareegto sheegi. Inuu hal mar soo wareegto, hal wareeg waxaa la dhahaa 360, 360 degree. Waxaa sheegay inuu meel ka tago oo hal mar soo wareegto, uu meeshiis kusoo laabto, waxaa la 360. Marka hadda aan taas sameyno, R ayaan taabanaa, kadibna X ayaan taabanaa, kadibna waxaan sameynaynaa 360 ayaan leenahay, kadibna enter ayaa leedahay. Okay, marka hadda meeshaas uu taagan yahay, keyframe sidee ugu daraynaa? I le taabanaynaa. Hadda marka laba keyframe ayaa haysanaa. Ujeeda, dhaqaaq ayuu sameynaa. Markaan play aan dhahno, shaygasaas ayuu wareeganaa. Haddii marka aad rabtid inuu sii socdo oo xawaare kale uu sii sameeyo, macnaheedu waxa waaye xisaab lee ku dhufsanaysaa. 360 waa hal wareeg. Tusaale ahaan 10 wareeg haddii aad rabtid, waxay noqonaysaa 3600 aan maleynaa, saasoo kale noqonaya. Marka tusaale ahaan hadda kan haddii aan iska tirno keyframekan oo aan dhahno R, aan dhahno R, kadibna X. Tusaale ahaan waxaan sameynaynaa, okay, 3600 ayaan taabanaa. Okay, kadibna I ayaan taabanaynaa. Marka waxaa sameynaa sida marooxadoo kale u wareeganaa, xoog ayuu u wareeganaa, saa ujeedid. Macnaha muddo hal second ah ayuu intaas ku wareeganaa. Marka haddaa rabtid inuu u daaho oo tartiib u wareegtana, kana iska dhaqaaji kartaa. 90 oo kale haddaan geyno, aan play aan dhahno, waa ujeedaa, tartiibkaas ayuu u wareeganaa. Okay, marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan: location, scale iyo rotation oo wareeg ah. Saddexdaas bis ayaa la dhaqaajiya. Markii frameka waqtiyada kusoo kala darsanaysa, intaas ayaa muhiim ah. Inta aan marka animationkaas kale aan u gudbin, waxaan rabaa arrin oo muhiim ah marka hore inta aan isla fahmno. Arrinta muhiimka ah waxay tahay, gaar ahaan rotationka marka la sameynayo iyo marka scaleka la sameynayo, arrin saameynaysa ayaa jirto oo ah sheyga waxa la dhaho originka. Originka waxa waa xididka oo sheyga uu leeyahay. Tusaale ahaan hadda tan cubekan oo kaleete, xididkiisa waxa ku yaala dhexbartanka, sida aa ujeedid. Hadda markaa right click aa ku dhahdid, waxaa jira set origin, waa la bedeli karaa, meelo kala duwan ayaa la geyn karaa. Marka dhibicda hadda waxaynu taagan tahay dhexbartankiisa ayay taagan tahay. Okay, marka sheygaha marka la wareejinayo, waxa waaye dhexda ayuu ka wareeganaa. Marka waxaa jirta marka xaalado kala duwanaa loo kala isticmaalaa. Marka qaarkood waxaa jirta aan loo baahnayn inuu dhexda yaalo. Tusaale ahaan hadda markaan taayarka wareejinayno kaleeto, marka marooxada la wareejinayo, waxaa loo baahan yahay dhexbartanka inuu yaalo oo centerkaas uu yaalo. Laakiin marka shay kaleeto uu yahay sida albaab oo kaleeto, dhinac ayuu ka furmaya albaabka. Marka dhinac ka furmaayo, shaygan waa inaan bedelnaa. Marka wax yar hadda si boobsiisa rabaa inaan kugu tuso. Marka hore waxaan sameynaynaa cubekan ayaan waxaan ku sameynaynaa wax yar oo boobsiis ah. Tab ayaan leeyahay, edit mode ayaan tegaynaa. Waxaan sameynaa scale horta waa yareynaa marka hore. Kadibna waxaan tegaynaa face ayaan tegaynaa. Afartan face ayaan rabaa inaan doorto, afarta face oo dhex bartanka ah inaan doorto ayaan rabaa. Okay, afartaas face marka ay dooran yihiin, waxaan sameynaa I ayaan taabanaa, wax yar insert ayaan ku sameynaa. Marka hadda taa marka I taabatid, shayga hal meel bas u soconaa. Marka markaa rabtid inuu mid walba face walba goonidiisa uu kala baxo, I ayaa mar kale ku celinaysaa. Marka hadda waa ujeedaa, face walba goonidiisa ayuu u socdaa. Okay, marka waxaan rabaa faceskan inaan dhaga aan u bixiyo sida marooxadoo kale rabaan oo beebena inaan ka dhigno, si oo bobsiis aan kugu tuso. Marka extrude ku sameynayno, waxaan ku sameynaynaa Alt iyo E ayaan taabanaa, kadibna waxaan dooranayna extrude faces along normals. Kadib markaan jiidno, waxaa ujeedaa afar dhagood ayuu la baxaa. Afartaas dhagood ayaa marka aan rabnaa inaan wax yar marooxadoo kaleeta aan kugu tuso.
Waa iska soo laabanaynaa. Model muhiim ma ahan hadda, waxa waaye muhiimadeedu waxay tahay inaan kugu tuso. Okay, marka hadda marooxadan dhex bartanka ayuu noogu yaalaa dhibicda. Sidaa ujeedad waa meesha boolka uu ugu xiran yahay oo kale waaye. Okay, marka hadda haddii aan ku sameeyo animation, haddii aan ku sameeyo I ayaan gashanaynaa. Tusaale ahaan marka waxaan tagaynaa ilaa meelo maybe 150 oo kale iska tagaa oo frame. Kadibna waxaan sameynaynaa R N Y ayaan taabanaa. Kadibna meeshaas waxaan u wareejinaynaa ilaa 3600 oo kale, ilaa 10 wareeg inuu sameeyo. Kadibna I ayaan taabanaynaa si aan keyframe kale ugu soo darsano. Okay, marka hadda haddii aan play aan dhahno, sidaas ayay u wareeganaysaa. Okay, marooxadda marka sax waay. Haddii taan dhex bartankaas ayuu noogu yaalaa dhibicda, si sax ayay noogu wareeganaysaa. Markaan saas aan dhahno, waa ujeedaa, marooxad caadi noogu wareeganaysaa. Marka okay, marka marka qaarkood marka keedkan hadda dhexda ayuu ku yaalaa. Marka maxaa dhacaya? Tusaale ahaan aan ku tusaa, tusaale yar aan kugu tusaa. Haddii aan dhibicdaas aan bedelno, front view anoo joogo, cursorka ayaan bedelaa. Cursorkaas ayaan meel kaleeto aan ku dhufanaa, meelahaas oo kale aan ku dhufanaynaa. Hadda marka falaarta ku noqonaa. Hadda marka marooxadan doorana, fiiriyaa, right click aan leenahay, waxaan leenahay set origin, waxaan ka dhigaynaa 3D cursor. Marka dhibicdaas meesha taal ayaa loo raraa dhibicdii. Hadda marka haddii aan play aan dhaho, maxaa dhacaya? Fiiri, sida yacni marooxad oo haleysan oo kaleeto oo soo go'i rabta camal u wareegsanaysa. Soo ma jeed? Meeshaasay kor wareeganaysaa, waana foolxumo waaye. Marka sheyga dhex bartanka meesha oo laga xukumo xuduntiisa waa inay dhexda ku taalaa marka ay marooxad ay tahay. Okay, marka albaab oo kale marka ay tahay, fiiri, tusaale ahaan marka kanoo kale hadditaan waan iska tiraynaa ama waan iska qarinaynaa. Hadda marka waxaan kusoo darsanayaa cube. Okay, marka aan dhahno marka sheygan waa albaab oo kale, albaab waaye. Albaab marka inuu furmo, sidoo u furmaa? Marka albaab hadda fiiri, R haddaan dhaho, aan Z aan dhaho, albaab sidaas uma furmo, soo ma? Dhexdaas kama wareegto. Albaab saas u wareegto way jiraan oo moolasha oo kaleeta ah way jiraan, laakiin kan albaabka caadi guryaha noogu yaala sidaan dhexda ugama wareegto. Marka sidee marka u sixi karnaa markaasoo kale? Markaasoo kale marka waxaa u baahan tahay albaabka meesha derbiga ugu dhegan yahay oo kale in la geeyo dhibicda, in la geeyo dhibicdaas mar walba marka meesha shayga laga xukumayo waaye. Marka si albaabkan uu wax u furmaayo uu u ekaado, waxaa u baahannahay albaabka meesha derbiga ugu dhegan yahay oo kale inaan geyno. Marka tusaale ahaan marka si aan taas u geyno, waxaa jira marka qaab oo loo farsameeyo. Waxaa leedahay edit mode hortageynaa. Okay, kadib waxaan taabanaa xariiqinaan soo qaadanaa, xariiqan oo garabka ah oo meesha fasaaxadda derbiga u dhegan yahay oo kale, xariiqaas ayaan dooranaa. Xariiqaas asoo ii dooran, marka waxaan leenahay Shift iyo S ayaan taabanaa, cursorka inuu aado xariiqaas la doorto inuu aado. Okay, marka cursor waxaa leenahay to selected. Waa ujeedaa, cursorka waxaa la keenay garabkan ayaa la keenay. Okay, hadda marka tab ayaan leenahay, soo noqonaynaa. Hadda marka sheegeeni ayaan dooranaynaa. Haddana right click ayaan leenahay, waxaan leenahay set origin. Hadda 3D cursor aan haddana geenaynaa. Fiiri marka hadda tan sheygan dhibicdiis intee la keenay? Garabkan ayaa la keenay. Hadda marka albaabkan waa furaynaa. Haddii aan dhahno, waxaan leenahay okay, R Z, waxaa ujeedaa albaabka si sax ayuu hadda u furmaa, soo ma? Waa ujeedaa albaabka geeskaas ayuu ka furmaa. Hadda marka albaabkaada wuu saxan yahay. Waxaa laga rabaa marka markaad animation samaynaysid, marka inaad maskaxda aad ku haysid sheyga aad animate ku samaynaysid, gaar ahaan rotationka iyo scaleka, inaad ogaato dhibicdaa meesha ay ku taalo. Scaleka hadda marka maxaan ka wadaa? Haddii aan tusaale aan ku tuso scaleka hadda, waxaan ka wadaa hadda haddii aan yareynayo sheygan, markuu dhexda yaalo asiga dhinac isku soo dhex yaraanayo. Laakiin hadda geeska ayaan geynin. Gees markaan geynin, markaa scale aan dhaho, ujeeda geeskaas ayuu iskugu tagaa. Markaasoo weynayna geeskaas, marka geeskaas ayaa waxay tahay xudunta ama xididka oo sheyga ay noqonaysaa. Mar walba marka iska fiiri markaa rotation iyo wax samaynaysid, marooxad hadday tahay ama tire ay tahay, dhexda ku dheji. Haddii ay tahay albaab iyo wax lamid ah, geeskaasaa geenaya. Marka intaas ayaa very important inaa fahamtid. Okay, marka hadda caagadii ayaan soo furtay, waa caagadii aan sameynay maalin hore ayaan soo furtay. Okay, marka waxaan rabnaa inaan animation aan ku sameyno. Marka wax yar aan dhaqaajino, kadibna aan sida loo render gareynayo aan ku tusaa insha Allah. Timelinekeena koraan usoo qaadanayna wax yar. Marka hore marka dhulkan meeshaan sagxaddan waxaan rabaa in wax yar weyneeyo. S scale ayaan dhahaa, kadibna X ayaan u weyneynayna wax yar. Kadibna kaamirada marka waa bedelan kartaa haddii aad rabtid. Hadda afar geeskan ayaan ku dhaafi rabaa, laakiin haddii aad rabtid inaad aad YouTube oo kaleete, meeshii aan soo sameynayna ayaad ka bedeli kartaa meeshaas 1080 1080 hadduu had ii yahay. Marka aad size ka rabtaa ka dhigin kartaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan dhaladan aan dhaqaajiyo ayaan rabaa. Marka si aan u dhaqaajino, waxaan sameynaynaa marka hore horta labadan shay waa inaan isku xirnaa. Marka dhalada hadda haddii aan qabto, G aan dhaho, aan dhaqaajiyo, waxaa jeedaa furki ayay kasoo tegaysaa. Marka furki inay kasoo tagto lama rabo. Horeyna waa usoo koorsada waa kusoo qaadanay shaygan parent in lagu sameeyo waa. Marka hore furka ayaan dooranaa, furka ayaa ii dooran, shift ayaan qabanaa, kadibna caagada ayaan dooranaa. Waa inay caagada ii dambeysa, caagada ayaan ku xiri rabnaa furka. Kadibna waxaa leedahay Control P ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa leedahay object keep transform ayaa taabanaysaa. Hadda marka caagadii haddii aan qaadno, Waxaa ujeedaa furkii uu raacaa. Okay, marka caagadda kaligeeda animation ku siinayna aan sameynaynaa, caagadii way raacaysaa. Okay, marka hore marka waxaan ku sameynaynaa caagadii inay soo gasho, ee banaanka ka soo gasho, ee gudahan ay imaato. Marka positionkan hadda waa haystaa oo dhexda ah, soo ma? Si marka positionkaas aan u save garaysano marka horeto, marka waxaa samayn kartaa laba. Hadda sida aan marka hore aan ku animate garayna waa aragtay, zero aan kasoo bilaabayna. Xaalad kale ayaa jirto. Marka haddii aad rabtid meesha aad u socotay, maadaama rabo banaanka inuu ka imaado, hadda positionka uu usoo socdo maadaama uu yahay, waxaan tagaa meesha aan rabo. Tusaalaha marka 40 second aan rabaa inaan ku animate gareey uu kusoo galo, caagadii ayaan dooranaa, I ayaan taabanaa. Hadda marka waxaan haystaa key frame oo joogo number 4, kadibna positionkiisa uu dhexdan yahay. Marka hadda kaleto marka zero ayaan tagaa. Hadda ayaan marka caagada banaanka u bixinaa. Tusaale ahaan G X ayaan dhahaa, banaanka ayaan u saaraa. Kaamarada le ka bixinaya meesha hadda anaga waa ugu jeednaa, laakiin kaamaradan le muhiim ah inay ka baxdo. Kadib marka waxaan sameynaynaa I ayaan gelinaynaa. Okay, marka haddii aan play aan dhahno, banaanka ayuu kasoo galaa, wuu noo soo galaa, soo ma jeed? Hadda marka waxaan sameynay animationka ugu horeeyey oo ah position ayaan ku sameynay. Marka waxaan rabaa waxyar inay kaamaradeedu ay usoo dhawaato. Marka cabaar uu joogo, marka cabaar si uu loo joogayo waan sheegnay, 40 ilaa 60 oo kaleeto inuu joogaan ka dhiganaa. Kan ayaan soo koobiyeysanaa, Control C, Control V. Marka intaan wuu taagnaanaa, markuu soo galo intaas ayuu taagnaanaa. Kadib marka hadda waxaan rabaa inuu wax yar soo dhawaado, 40-ka ilaa tusaale ahaan 100-ka oo kale. Adi marka qiyaastan adiga hadhowta waa adjust gareyn kartaa. Key frame lee qaadaya. Marka hore waa key frame kaas ka samaystaa. Kadibna marka hadduu kugu dheer yahayna waa soo gaabsanaya, hadduu kugu gaab oo ordaayana waa kala dheereynaysa. Intaas waa muhiim ah. Hadda marka waxaan sameynaa zoom ayaa kusoo sameynayna. Marka scale waay, soo ma? Okay, marka waxaan sameynayaa S ayaa taabana, zoom ayaa kusoo sameynaa. Marka wax yar ayaa zoom ah kusoo sameynay sidaa ujeedid. Marka hadda markii frame kale ayaan siinayna, I ayaa taabanayna. Okay, hadda marka wuxuu sameynaa aan marka sii aragno, banaanka ayuu kasoo galay, gudaha ayuu soo galay, cabaar ayuu taagnaaday, kadibna wuu noo soo dhawaaday. Okay, hadda markanoo kale tartiib ayuu soconayaa, waa iska yareynaynaa. Marka inuu ciyo isoo dhawaado ayaan rabaa. Okay, aan tijaabino, play ayaan dhehaynaa. Saas ayay leedahay, kadibna zoom ayuu soo dhahaa. Okay, marka animation ayaan ku sameynaa oo rotation ah. Marka hadda waxaan aragnay position, waa aragtay. Sidoo kale waxaa aragtay scale ayaa aragtay oo zoom aan kusoo sameynay. Zoomkaas marka cabaar yar inuu taagnaado, wax yar inuu taagnaado aan ka dhigaa, wax yar 95 oo kale aan tagaa. Kadibna kan le koobiyeysanaa, Control C, Control V, intaan wuu taagnaana. Hadda marka waxaan ku sameynaynaa wareeg ayaa ku sameynaynaa inuu soo wareegto, hal mar uu soo wareegto. 120 oo kale aan tagaa. Wareegga maxaan ku sheegnay? Waxa waaye R waaye ra. Kadib marka xagee u wareeji rabnaa? Z xaggeeda ku aan wareeji rabnaa. Xna ma aha, yna ma aha, ogow. Marka waa inuu Z noqdaa. Marka Z xaggeeda Z ayaa taabane, kadibna 360-kii ayaan taabsanaynaa. Okay, kadibna waxaan leenahay enter. Hadda marka key frame kale ayaan soo gashanaa, I ayaa taabana. Hadda marka waxuu sameynaa, marka shaygaa neeti banaanka ayuu ka soo galay, wuu noo soo dhowaaday, kadibna wareeg ayuu sameysaa, ujeeda. Marka saddexdiiba waa isticmaalay. Saddexdaasaa marka adiga qorsheysanaysaa saa u isticmaalaysa. Haddaa rabtid marka rotationka waa isku wada dardari kartaa. Rotationka oo hadda waxaan sameynay Z bisaan ku sameynay. Haddii aan marka si kale aan kuu tuso, tusaale ahaan kan aan iska tirno. Marka hore waxaan ku samayn karnaa R ayaan taabana, anoo xarafna taabanin. Marka sidaas oo kale iskaga wareejin karnaa. Sidoo kale scale yar aan ku sameynaynaa. Kadibna marka sidaas I ayaan taabanaa, keyframe ayaan u sameynaa. Kadib marka meelahan oo kaleeto ayaan tagaynaa. Kadib marka hadda waxaa R ayaa taabanaa. Kadib marka hadda Z haddii aan ku wareejino 360, hadda asigoo saas u qaloocan noo wareeganaa. Marka haddii aad rabtid inaa macnaha qalqaloocaas ku wareejiso, ma jeed? Marka hore waxaa ku sameynay rotationkaasaan ku sameynay oo yariiska ah oo hal oo asaga dhan qaloocan ka dhignay. Kadib marka isaga qalooca markaa Z ku wareejiso, marka qaloociisu ku wareegsanaa, saa ujeedid. Marka nidaamka rabtida adigu aad u dhaqaajin kartaa. Hadda marka wax yar aan daawano sidii aan u sameynay. Sheyga banaanka ayuu kasoo galay, gudahu imaaday, zoom wuu soo sameeyey, wuu qaloocday, kadibna wuu wareegtay. Okay, marka animationka sidaas ayuu u dhacaa Blenderka. Adiga marka waxaa ku xukumo sidii aad ugu soo darsatid keyframeyadan. Marka waxaa jira marka keyframe oo asiga is sameynaya ayaa jira. Marka mar kastaba la isticmaalo dhibaato yar oo leeyahay ayaa jirto. Marka inaan ku tusano way fiican tahay. Kan waxaa la yidhahdaa auto key. Hadda anaga waa ujeedaa, I ayaa mar walba taabanoona, I ayaa markasta taabanoona. Kan laakiin hadduu kuu daaran yahay, I inaad taabto uma baahnid. Haddaa wax yar ka bedeshid, isaga ayaa keyframe samaysanayo. Okay, marka tusaale ahaan hadda marka intii aan sameynay oo kale ayaan sameynaynaa oo asiga is sameynayo. Okay, marka intaan dhan waa iska tiraa keyframeyadan kale. Okay, marka tusaale ahaan marka hadda banaanku ayuu jiraa, 40 oo kale ayaa imaaday. Marka sheyga waxaan ku sameynaa Outka waxaan daaranaynaa kanaan dooranay marka hore aan aragno. Marka on aa ka dhigtid, hadda markuu saas uu blue u yahay, macnaheedu waxa waa wuu noo daaran yahay. Hadda marka wax kasta aan dhaqaajino, isagaa keyframe soo daraya, anaga i inaan taabano uma baahnin. Okay, marka G ayaan dhahaa, kadibna waxaan leenahay X. Meeshaan ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda waxaa ujeedaa aniga anoo i taaban keyframe ayaa lagu soo daray, sababtoo ah automatican ayaa noo dooran. Okay, marka saan oo kaleeto waa okay, way fiican tahay, adiga ku caawinaa. Laakiin xaalad kale oo marka waxaa jirta oo dhibaata ku keenayso. Tusaale ahaan, adoo is ogeen ayaa waxaa samaysay oo meelaha iska joogtid ayaa waxaa samaysay, tusaale ahaan dhulkan oo kale fiiri, ayaa waxaan ku sameynay G ayaan dhahay wax yar, haddana anoo meel kale joogo, haddana wax yar, haddana waa ila xumaaday, waa soo bedelay haddana. Hadda marka maxaa dhacaya? Marka key frame isku samaysanaa, fiir, ani hadda waxaa ujeedaa wuu dhaqdhaqaaqoya. Marka shay adiga aa u baahnayna kaa dhaqdhaqaaqayo hadhowti. Marka waxa waa inaa iska ilaalisid waaye. Halkaas ciladou leeyahay adoo oo isdhehaysid macnaa okay, animation waa usoo laabanaa wax yar, laambada inta u siki, laambadii key frame ay qaadanay hadhowti. Marka iyada laambadii kaa dhaqdhaqaaqaya. Marka waxaasoo kaleeto inaa iska ilaalisid waaye. Hadda kana waa tiraa. Marka waxaa la rabaa wax inaa aad ka taxadirtid waa. Marka shayga aan kuu dooran yahay adiga aad dhaqaajinaysid ayaa kan dooran kartaa. Kan marka badanaa waxaa la isticmaalaa marka characterka sidoo kartuunadoo kaleete, maadaama uu la dhaqdhaqaajinayo, lugaha markas la laabayo, gacmaha la laabayo, dhaqdhaqaaqaas marka mar walba keyframe lagu soo dara waqti ayuu cunaa. Markaasoo kale automatic ayaa la daartaa. Marka hadda xaaladahan oo kaleeto waxyaaba caadi markaad samaynaysa, marka waxaa fiican in aad iska damisid. Okay, marka intaasna inaa ogaatid waa muhiim. Ugu dambeyntii marka markaan soo dhameyno animationka aan sameyno, keyframeyadeena aan diyaarsano, marka waxaan sameynaynaa export ama waxa loo yaqaano render ayaa sameynaynaa. Marka shaygan sida render loo sameynayo oo caadi sawir looga dhigayo waa soo aragnay. Marka sidee marka asiga animationkan oo render loogu sameynayo? Marka intaan marka hore dhameynin, marka waxaan rabaa animationkayga hadda wuxuu igu soo dhamaaday ani 240. Marka hore marka aad daawana wax yar, wuu soo galay, kadibna wax yar wuu wareegtay, sidaas ayuu u kala wareegtay, kadibna wuu soo laabtay, banaanka ayuu usoo baxay. Marka animationkaas yarka ayaa haystaa shaygan inuu soo galo, kadibna uu oo rotation uu sameeyo, uu sii baxo. Marka wuxuu ku egyahay 240, 240 hadda 10 second ayaa anigii tahay. Marka adiga haddii aad bedelaysid meeshaan aad ka dhigaysid 30 frame per second, waa inaad ku xisaabtantid 30 frame ayaa waxay ku noqonaysaa hal second ayay ku noqonaysaa. Marka saas ku xisaabtan, tobankaada second waxay noqonaysaa 300 oo frame ay noqonaya. Marka saas ku xisaabtan mar walbo. Wax badan ma bedelayo kan marka, laakiin aniga waa iska yaraya inta badan, maadaama aan rabin in frameyada nagu bataan. Marka aad export samaynaysid, waxa waa frame frame u render garayna, marka frameka inay kugu bataan ma fiicno. Okay, marka 24 ayaan hadda ka dhigtay, 240 ayuu igu soo gabagaboobay animationka. Banaanka ayuu u baxaa, kadibna si marka loop ayuu sameynaa, markasta wuu baxaa, haddana wuu soo laabana, mal dareemaya meesha ku dhamaanayo. Okay, marka meeshan ugu dambeysa marka fiiri, xaggan sare wuxuu ka bilaabanaa hal frame, wuxuu ku dhammaanaa 250. Marka meeshaas haddii adiga animationkaada uu bato, qasab waa marka inaa inta badiso, haddii kaleeto intaan bisuu render gareynaa. Marka aniga haddii taa ay ka gaaban tahay, maadaama 240 aan haysto, meeshaas waa soo gaabina, waxaan ka dhigaa 240. Okay, hadda marka waxaa isla eeg aniga framekayga ugu dambeeya iyo macnaha frameka ugu dambeeya meeshan ayaa isla eeg. Marka mar walba adi meesha adjust garaya, haddii uu ka badan yahay uu bato waa ku daraysaa, haddii uu soo dhimno waa kasoo dhibmaysaa. Marka intaas markaa dhameyno, hadda marka sidee render ugu sameynaa? Marka waxaan galaynaa qaybtan oo marka hore outputka ayaa tegaysaa. Marka outputkan oo hadda frameyada aan kasoo sameynaynay hoos ayaa u baxee. Marka waxaa laga rabaa meeshan oo folder inaad dooratid, qasab waay, maadaama sawiro badan ay noqonayaan. Hadda meel uu iskaga dhex daadiyo lama rabo, hadda meel temporary oo geenaya. Marka adiga folder inaad u samaysatid waa meeshaas, calaamadaas folderka ayaa taabanaysaa. Kadib marka desktopka ayaa geysanaysaa meesha adiga aa u socotid. Marka ani hadda desktopkaas ka dhigi rabaa. Marka desktopka waxaa u dhex sameynaa in aan ka dhigo inaan sameeyo folder inaan u sameeyo. Okay, folder ayaan new folder ayaa dhigaa, meeshaas ay ku taabanaa. Kadibna marka waxaa u bixinayaa caagad animation ayaa u bixinaa. Kadibna double click ayaa ku siinaysaa ama intadaa leedahay gudaha markaa u gashid. Kadib marka meesha accept ayaa taabanaysa, accept ayaa leedahay. Hadda marka anaga meeshaan noo soo galay folderkeena, marka meeshaan lagu render gareeya. Marka laba noocaa jiro oo loo export gareeyo: qaab oo PNG, sawiro sawiro oo frame walba sawir ahaan u save gareynaa, sawir walbuu save gareynaa, sawir walbuu save gareynaa. Waxaa jira sidoo kalena qaab oo video ahaan. Marka cilada ay leedahay qaybta oo videogan kuu sheegaa. Videoga horta markuu soo dhamaado waa video caadi ah oo daawan kartid waaye. Marka cilada uu leeyahay waxay tahay haddii computerka uu kaa crash garoobo adiga oo maadaama waqti badan uu qaadanayo Blenderka, waqti asagoo kuu socdo uu ku dhamaaraba, hadduu kaa crash garoobo videogaas ka kac waaye, waa lasoo bilaabayaa.
Laakiin markaa aad ka dhigtid PNG oo sawir sawir loo render gareynayo, meeshuu kaaga dhammaado, tusaale ahaan adiga oo maraysid oo dhammay rabtid 170 maraysid, ayuu kaa damay. Marka 170-kaa sawir waa lagu save gareeyey. Meeshan oo startiga leh waxaa ku qoraysaa 170, meeshaa kasii bilaabaysaa. Birito kale ha noqoto, maalin kale ha noqoto, adigoo mar qaarkood render wadid ayaa lagu soo wacaya, arrin ayaa kugu soo baxayso, inaa baxdid waa computer waa daminaya. Marka computer markaa daminaysid, marka waxa waa wixii dhamaa way kaa baaba'aya. Marka frame ahaantan oo waxaa fiican sawir ahaan. Marka hore videoga kugu tusaa, kadibna sawiradaana kutusaa sawirada, laakiin process kale u baahan yihiin oo ah in oo la geeyo ama Premiere Pro la geeyo oo video loo bedelo. Marka taasna waa kutusi doonaa. Defaultiga saan ayuu ku imaanaa. Marka meeshaan ayaa furaynaa PNG. Marka waxaan ka dhigaynaa movie, meesha ku qoran tahay qaybtaas moviega. Intaan oo dhan waa image. Marka moviega dooranaysaa qaybtaas videoga. Kadib marka hoos ayaa u baxaysaa, meeshaan ay ku qoran tahay encoding. Waxaa furaysaa meeshaas, waa inay ku doonanta. Haddii ilacala kaa bedelan tahay adiga waa bedelaysaa, waxaa ka dhigaysaa H.266 kaas ayaa ka dhigaysaa caadi, waa MP4 waa intaas. Marka qualitygaana bedelaynaa haddii aad adiga computerkaada ku xiran tahay. Marka aniga waxaan ka dhiganaa high quality ka dhiganaa. Marka waxaa la rabaa marka aan tagna meeshan, marka renderkan marka wuxuu hadda ani ii joogaa Cycles. Cycles marka waqti badan uu qaadanaa, waqti aad u badan uu qaadanaa. Computerada qaarkood ma xamili karaan. Marka si hadda aan kugu tuso, marka adiga waxaan u bedelaynaa Eevee. Eevee marka waxa waa aad u easy u yahay. Marka meelahana iska yareynaysaa. Render markay tahay 64 kan hadda caadi waa. Hadii rabtidna waa badin kartaa si sawirka qualitygiisa aad rabtid inuu aad oo video u bato, waa badinaysaa meeshaas, maybe 120 iyo ama ka dhigaysaa ama 200 ka dhigaysaa. Marka hadda maadaama koorsadan videogan aan ku duubayo inuu si oo dhaqsi isoo dhameeyaan rabaa, marka 64 aan ka dhigaa. Okay, marka waxaan leenahay intaas markay soo dhamaadaan kadib, marka waxaa leedahay render ayaa taabanaysaa. Marka hore image ayaan sameynaa, hadda maxaan leenahay? Render animation ayaa leedahay. Okay, marka saasuu hadda u wadaa sidaa u sii ujeedid. Meeshaan ujeedaa frame 10 hadda maronaja. Marka haddii oo Cycles yahay, Cycles waa ka duwan yahay, xoogaa culeys waaye. Laakiin adiga marka haddii aa waqti aa haysatid, Cycles ka dhigo, maadaama oo hadda taa xoogaa xaqiiq muu eka marka oo aan ku sameynayno Eevee, because Eevee macnaha ma loogu talagalin xaqiiq, gaar ahaan weliba glass markaa gaarno waa arki doonaa. Glass ama dhalo markaan sameynayno Eevee ma lagu sameyn karo. Waxay u baahan tahay inaan isticmaalno Cycles. Marka sidaas ayuu animationkaada u wadaa. Waxaa ujeedaa marka frame frame ayuu u render gareynayaa, laakiin ugu dambeyntii video ayuu noqonaa markii aan dhameyno. Okay, marka uu soo dhamaayo waxaa ku ogaanaysaa framekii kugu dambeeyey. Ana hadda 240 maadaama haystay, framekii ugu dambeeyey ayaa arkaysaa, wuu soo dhameeyey. Markaas kadib marka waa iska soo xiraynaa. Marka hadda videoga fiirino, folderkan ayaa hadda meeshaan ku dhex samaysanay. Markii aan furo, waxaa ujeedaa video ayaa halkan iigu jiro. Qualityga aad ma u fiicno, waa arkaysa. Waxaa iska yareen resolutionkana waa yareynay. Sidoo kale waxaan isticmaalnay Eevee ayaa isticmaalnay. Marka Eevee-ga waxa waaye realistic ma ahan, sida arkaysa reflectionka uu dhumay, waxyaabo badan dhumay. Marka laakiin waa conceptiga waxay tahay inaa animationka ku baratid. Marka adiga Cycles waa ka dhigi kartaa haddii computerkaada uu xamili karo. Okay, marka hadda animationka sidaas ayuu u dhacay. Video ayaa halkan soo galay. Okay, marka waa bedelaynaa. Waxaan kugu tusaa nidaamka kale oo sawir sawirka ah, kaasaana kuu fiican adiga, sababtoo haddii computerka kaa crash garoobo ama adiga lagu soo waco aad baxdid, frameyadaadi meeshii ay joogeen ayaa kasii bilaabaysaa. Okay, marka videoga meesha waa ka bixinaa si oo aan no confuse gareyn, meel kale aan geynaa. Okay, marka folderkeen hadda eber inoo yahay. Waxaan kusoo laabanaa marka meeshaan. Hadda marka waxaan bedelaynaa nidaamkii, waa bedelaynaa. Waxaan tegaynaa outputkii. Meeshii hadda tan aan ka dhignay videoga aan ka dhignay waa bedelaynaa. Okay, marka meeshaan video ayaan ka dhignay, waxaan ku celinaynaa PNG giisa. PNG gaas markaa ka bedelna, wax kale ma taabanaysa meesha, wax walba okay waaye. Marka PNG gaas ayaan ku render garaynaynaa. Hadda marka sidii oo kale le samaynaysaa asoo sidiisa ah, kaliya wuxuu ugu duwan yahay inuu sawir oo save garaynayo. Okay, render markaa dhahno, waxaan leenahay render animation. Okay, hadda markii hore muxuu uga duwan yahay? Fiiri, markaa hadda folderka aan soo galno, waxaa ujeedaa frame walba intuu ku save garaynayo. Ujeedaa sawir marka kasta frameka meeshaan kasoo dhameeyo, meeshaan ayuu kusoo darooyaa. Okay, marka sababtan waay sababta aan ku dhahayo macnaha way kugu muhiim. Hadda sawiradan oo dhan waa lagu save gareeyey adiga. Maadaama lagu save gareeyey, marka haddii computerkaaga aad joojisid, tusaale marka haddaan ku tusaaba meeshaan, hadda haddii aan ku joojiyo, meeqa marona? 40 waa lacala computerka iga crash garoobay ama waa la ii soo wacay. Marka lagu soo waco, meeshaasaa ka istaajinaysaa, close la iska soo dhehaysaa. Hadda wuu naga istaagay, sax? Okay, meequu iga istaagay? 45 uu iga istaagay. Okay, ama waa kaa crash garoob ama waa baxday. Hadda marka labaad aad soo laabto computerkayga aad daarto, startigaasaa bedelaa.
Meeqa ii joogtay? Intaan fureynaa, waa soo fiirinaynaa. 45 oo ii joogaa. Intaa imaanaa, waxaan ka bilaabaa frame 46, 46. Kadibna waxaan leenahay render animation. Meeshaan kasii wada mujeda, 46 oo kasii wada. Marka okay waaye, waxna wax markaa dhumaayo saana adiga kuu fiican computerka, maadaama haddii computerkaada oo lacala oo laciif uu yahay, mar walba waxaa ku fiican inaa PNG ka dhigto. Marka PNG gan oo frameyada ah sida video loogu bedelaya, marka waa kutusaa Premiere Pro lagu sameynaya, easy waaye. Okay, marka renderka uu soo gabagabeeyey, marka folderkaadii ayay kusoo wada galayaan intaba ilaa 240-ka frame ah haystay inta ayay soo wada galeen. Marka adiga wixii aa haysatid haddii ka badan yihiin, intay folderkaas ayay kusoo wada galayaan. Marka sidee loogu bedelaa video soconaya, sidee loogu bedelaa? Marka waxaa waaye Premiere Pro ayaan ku sameynayna hadda kutusaa wax yar kadib. Okay, hadda marka Premiere Pro ayaan soo furtay si basiis ah. Waxaan samaysanaynaa project ayaan samaysanaynaa. Caagad animation ayaan isaga bixinaa. Marka hore marka waxaan samaysanaynaa sequence. Waxaan meeshaan new item markaan galno, sequence. Sequencegaad marka waxay ku xeeran tahay sida adiga aad usoo isticmaashay. Marka haddii aad landscape soo isticmaashay oo sida YouTube-ka, waa inaad intan ku match garaysid oo aad dooratid sizekaas. Marka aniga afar gees maadaama aan soo doortay, marka afar gees waxaan ka dhigayaa 1080 by 1080 ayaan ka dhiganayaa. Kadibna meeshaas animation aan isaga bixinaa, waxaa rabtid ku qoro. Kadibna waxaan leeyahay okay. Hadda marka waxaan haystaa afar geeskaas ayaan haystaa. Marka videogaada ku xiranta, please, haddii videogaada uu istaag yahay, istaag ka soo dhigo, mar walba waa inuu match gareeyo. Okay, marka meeshaan banaan ayaa double click ku leedahay sida adagoo import sameynaysid sidoo kaleete. Double click ama right click aad dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa import, ama meeshaan ayaa double click ku dhigi kartaa, waa isku mid. Computerkaada ayuu ku geynayaa. Marka okay, marka caagadii aad soo animate gareyna meeshaan ayay noogu jirtaa. Hadda marka maxaa sameynaysaa? Wax kale ma sameynaysa, si fiican u fiiri. Meeshaan halka sawir ugu horeeya oo 001 ayaa dooranaysaa. Kadib marka meeshaan ayaa tick saaraysaa image sequence. Hadduusan saas kaa yahay, halkan sawir bisaa imaanayo. Marka si sawirada kaleta dhan uu video ahaan ugu keeno, waxaa leedahay image sequence, kadibna waxaa leedahay open. Waxaa ujeedaa marka video ahaan asagoo ayuu keenay. Marka hadda haddii aadan samaysanin xitaa sequence, haddaadan samaysanin, waxaa jira si kale oo loo samaysan karo. Waxaa dhihi kartaa right click ayaa inta ku dhihi kartaa videogaadii, kadibna waxaa dhihi kartaa new sequence from clip ayaa dhihi kartaa, caadi asaa kuu sameynaa. Marka hadda anaga maadaama aan haysano, waa soo jiidaa keliya, halkan ayaan keensanaa. Okay, marka waxaa ujeedaa ja video ayuu noqday. Marka uma baahnid inaad isku dardartid, inaad wax kale u baahnid, asiga bis haddaad sequence ku keentid video ayuu noqonaa. Ja export yaa ku samaynaysaa. Marka wax kale hadda taana dee haddii aad samaynaysid color correction oo kaleeta maybe. Okay, marka shayga xoogaa saana laga dhigay. Marka haddaa isha ka xiro, sidaan ayuu ahaa, haddana saan ayaa laga dhigay. Marka color correctionkaadaa samaysanaysaa, kadibna videogaada waxaa ku samaynaysaa export ayaa ku samaynaysaa. Ja marka video ayaa haysataa. Marka please waxaa kaa codsanaya inaad samaysid frame frame inaad u render garaysid, sababtoo haddii cilad kuga imaato frameyadaadi way ku harayaan. Marka intaas waa muhiim ah. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale videoga like saar si dad badan uu gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.